Ninka leerka lagu ifaa istaajiyeyna waa ninka dhar cadda ah. Marka waa kala wareegaa, markuu kala wareego kadib leerka lagu ifiyey, xabadda waxay ku dhici doontaa ruunay ku dhici doontaa. Waa taas xabadda dhacda.
Intee kaaga dhacday xabadda? Dhabarka.
Gabar hooyo ah ee 9 bilood uura lahayd, caawa miya, beri miya, dhalmadeedaa lahay macnaha.
Wiilkaana xabaduu soo riday, markaas aniga igu dhacay.
Macnaha xabadda digniinay ahayd, aniga isiga magu talagelin, kor u rida isdhaha, macnaha ninka waa ka shakiyey.
Nafsadiisuuba ku aamini karin, sababtaa wuu u soo degtay. Maxay ka beli kartaa nin ku leeyahay inuu bistoolo wato, inuu asaga u socdo ma sheegi karo marka.
Niisuu ka tirsanaa ilaalada shacabka nallee u joogtay, maxaa laygu shidaa, dhiig ayayse la tagtay. Labaa dhaawac ah oo loo maxkamadeynayaa, guddoomiye Shuutana u waraysanayaa. Waxaa laga yaabaa in wax caadi ah loo qaatay fareejada nalka mootooyinka. Waa laysku salaamaa, sida loo kala weeyahana marna indhaha laysaga bixiyaa. Taasi hadda liiska kaftanka ayay ku darsadeen ciyaal Xamarku, laakiin sharci ahaan sax ma aha. Dadkuna waa dhibsadaan ilaa ay dhaheen magaalo joog xumo. Waase ka darey leerkiile inuu sababo dhaawaca Ruuney Cali Kuule Naadiya oo ah haweenay uur lahayd, socodsiina ku jirtay si bararka cagaha loo dhimo, iyo dhibane Maxamed Maxamuud Cabdallah. Labadaba dhibanayaasha waxaa isaga kala gudubtay baalooto bistoolada saaranayn ah. Askarigan lagu magacaabo Deblenisa Maxamed Saalax Nuur ayay la noqotay inuu arrintan ku maareeyo rasaas noolnool oo aan ahayn fursadda keliya ay furneyd, maadaama mas-uuliyadda iyo sharcigu ay waajibinayaan in xaaladaha noocan ah loo wajaho si deggan oo aan khatar gelinayn nolosha shacabka aan hubaysnayn.
Labadaas qofoodaa dhaawacdaa lagu eedaas ma gashe mise ma gelin mise doodaa ka qabtaa?
Doodaa ka qabaa.
Doodaada caddayso.
Anigoo shaqadeeda ka yimaaday oo markaasito u socdo dhankaan iyo xaafadda, macnaha waxaa iska qabanay yarkaan mid mootoolaha oo ka yimaaday aniga dhankaan Maanabole. Yarka mootoolaha marka nal indhaha iga qabta, wuxuu yaana ma aqaan. Markuu indhaha iga qabtaa nalkaa naga dami saan u dhaafaa, soo kala wareegay, haddana hortiiduu soo istaagay. Intuu soo wuxuu dhaha, "Maxaa ka bedeli kartaa?" Dhah, "Waxaa ka bedeli kartaa maahana," dha, "nalkaa naga daa dhaniyo." Waa soo kala faray, hortiiduu soo istaagay, haddana nalkii ugu qabto waa ii soo degi. Markuu ii soo degaa xabad digniina ku riday oo koraa u riday xabadii amarka liigu dhaa daday dhibaatays.
Markuu ku hor istaagaa muxuu kaa rabaa? Muxuu sameynaya?
Anuu isoo ataagi waa, macnaha anuu ataagi ugu yahay, isma naqaano. Ana marka waa ka shakiyey, markaa ka shakiyey ninkaan uu soo laba naqda, mar labaad shakiga uu sii laba jibaarmay. Naloo indhaha iga sii qabtay, waa ii soo degaya, soo deg soo degisaa. Marka xabad digniina ku riday oo koraa u ridaayay xabadiyaa, markaa waa dadkii dhibaatays. Dadkiina macnaha gurmidaa loo fidiyey, dhaawacoodana waxaa waaye waa qaatay, waana xaliyey, waana heshiin adiga.
Maya, qofka hadduu ku hor istaago oo mootada ku dhago, xabadaa ku ridamaya adiga?
Macnaha xabadda digniinay ahayd, aniga isiga magu talagelin, kor u rida isdhaha, macnaha ninka waa ka shakiyey, ilaa nin aadan aqoonin 4 saac weynimo kusoo hor istaagay, nal indhaha kaaga qabanow aa wuxuu yaa ogeyn oo haddana kusii aflagaadeyno ku dhaho, "Maxaa ka bedeli kartaa?" Ogaa shaki weyn aa sii gala. Marka xabad digniina ku rida, xabad digniinta aad ka dhibaataysa.
Mudan guddoomiye, garsoore maxkamad sharafta leh, eedeysane mudana Nisa Maxamed Saalax Nuur wuxuu ka tirsan yahay ciidanka ilaalada shacabka. Siduu sheegayo eedeysanuhu, waxaa lagu ifiyey leer hal mar iyo laba mar iska dhaafay, 20 mar haddii leer lagu ifiyo, jawaabteedu ma tahay xabad? Ma ah. Markii leerka lagu ifiyey oo mar labaad leerka lagu ifiyey, wuxuu ahaa dhibane, laakiin wuxuu sameeyey ku takrifal awoodeed. Dhibanow ahaa, waxay ahayd inuu dacwoodo, saldhigga booliiska tago, mootataarka noo nambarkaas leh saasi saasi saasa ayaa leer igu ifisay, laba maray igu ifisay, ujeedka laga leeyahay ma fahmin. Askari waa inuu dacwoodaa. Hubkaa looguma dhiibin kii asiga dulmiyaba inuu iskaga difaaca maaha. Waxaa loogu dhiibay in uu khawaarijta iskaga difaaco, kow, uu naftiisa ka seef gareeyo, lambar labo, dadka degmada Boondheere deganna uu ka seef gareeyo, uu degmadu ka shaqeeyhayaa. Sheekadaas waa bedeliyey, wuxuu sameeyey ku takrifal awoodeed. Wuxuu yidhi, anigoo baskoolad wato 18 qaad ah, maa leer ugu ifi karta adiga? Car dambe ugu ifi, car dambe ugu ifi. Xabaddaa isku xigsatay, yow dhaawaca. Marka dadka u dhaawacay waxaa ka mid ah gabar hooyo ah ee 9 bilood uura laheed. Waa haddaba ma aha toddoba, maaha sagaal. Caawa miya, beri miya, dhalmadeedaa lahay macnaha. Gabadhaasuu dhaawacay kow. Muwaadin kaloo mootada gadaal ka saarnaa uu dhaawacay oo cunug yara. Leeraa lagu ifiyey, moobeelkaa tala baxa, leer ma ku ifis? Maya. Hubkii dowladda ku tagrifalay, hubkii dowladda ku dhaawacay Ruunay, hubkii dowladda Maxamed ku dhaawacay. Labadubna leer kuma ifin, ma dulmin, wax kama sameen, ilmaheedaa la socday. Guddoomiye, Suurayso haddii uu dil lahaa, meeqa nafaa ku waajib lahayd? Laba nafaa ku waajib lahayd. Ilmo yarree wada hadduu dhaawici lahay, dhibaato ka lahayd maxay ahayd?
Waa kuwan Maxamed Maxamuud Cabdallah iyo Runey Cali Kuule, haweeneydii uurka lahayd, oo cafis u wada fidiyey eedeysanaha. Hase yeeshee xafiiska xeerlaalinta ayaa weli ku adkaysanaya in eedeysanaha uu wajahayo dacwad ciqaabeed, maadaama falkan loo arko mid saamayn ku yeeshay bulshada iyo amniga guud.
Anuu socod socda bax laamiga, uuraa lahaa, 9 bilaa ahayn. Inaa soo socda camal xanuuna yahay. Marka waa socdi, gadaal xabad galaash iyo imaad, meesha xabad ku dhaceysa iyo wiilash meesha wax ku sameynaya wax dhan ma arkin. Saan waa socdi, waa jeesanaya, ani iyo gabar walaashay iyo gabar aan aayo ah waa isdaba soconi marka.
Meeqa sac waay?
3 sac iyo bar meelahaasay ahayd. Socod socda u soo baxay, inaa soo socdo marka xaafadda, marka laami xaafadda isku dhawiyaa soo degto. Marka alxamdulilah qadarkii, marka anoo meesha maraayo xabada marka dush galaal iyo imaaday, xabada u dhacday meesha derbi ee waa fadhiisti. Marka waa fadhiisti, waxaa liiga isbitaal askaane ay saareen iyo raajo. Waxay dhaheen xabadda way ku fadhisaa gabadha, ma la bixi kara iyadoo dhalin, markay dhashlay xabadda la bixiyaa la dhahay. Alxamdulilah, marka 2 beri kadib waa dhalay, Ilaah wuu fududeeyey. Markaa dhalay haddana waxay dhaheen 2 isbuuc kadib soo noqo, xabaddaa laga saaraa. Waa u noqday, alxamdulilah, haddana xabadda ii soo bixiyeen. Marka hadda wixii oo caadi dhaytaan leh uu socda, xabaddaa lii soo bixiyey.
Intee kaaga dhacday xabadda?
Inta.
Dhabarka ee kaaga dhacday?
Intaa laga bixiyey marka.
Waa lagaa saaray?
Haa.
Cunugii aawaday waa fiican yahay?
Alxamdulilah, haa.
Adiga dadka murmaaya oo xabadda qofka soo riday iyo qofka kale iyo ma arkeynin?
Waxaasna ma arkeynin, waa socdiba galaasheeda ka imaad xabadano. Wiilish waa soo dhaaf, xitaa ma arkayn anuu soo dhaafi meesha. Wiilka mootada wati maca wiilka xabadda kulli waxaas ma ka warhaynin. Waa socdiba, galaasheeda ka imaad xabadda.
Marka socodka oo dhalmada lagu raadinayo socod?
Haa, micnaha waa soo soconaya, anaa dhaa waa soo lug baxsahaa, bish sagaalaada ku jira moo dhaloogee soo dhawayno, waa iska soo socaa dhahay. Marka waa soo deganay, sidii socod socod oo soo baxsa, marka degaa isdhahay, qadarkiyaa meesha ku dhacay ba.
Maxkamadda maxaa ka codsee?
Wiilka waa cafiyey.
Wiilka ma cafisay? Eelkiisaa ku imaadeen miya?
Haa, cafisoo iyo yaarka.
Wiilka cafisuu kaaya. Hadda waxaa ka hitinaysa iyada miya?
Maya, maya, intay ii khaleen haddana umulaa ahay ma oo ani.
Allah kuu barakeeyo, awlaadda iska dhig.
Aamiin.
Maxamed Maxamuud Cabdalle Ibraahim.
Adiga dhaawac maa ku gaarin?
Haa.
See wax ku gaareen? Xaaladduna sidee ahayd? Noo sharax.
Ani laba kale oo ani iyo laba kale oo saaxiiban aan isla soconay dugsi farsiyoonaa waxaa ka doonaya marka afar darjiin. Anigoo mashaadka oo Alraxm marayna, wiil saaxiiban aan iyo hor aan gadaal naga u imaaday. Wuxuu dhaha marka, intay u socotiin? Afar darji, afar darjiina abnaa dhahay. Waa israacnay, wixii soo gadnay. Anigoo afar darjiin ka soo baxnay xaafadaha Shibis, laami Maamboli dhiiqdhiiqo waaya. Marka xaafadaha ka soo baxnay isgoyska Boondheer, anigoo soo marayna, wiilkaana laamigiisoo gooyay, fareejaha lagu daray. Marka fareejaha waxay ugu daaray waxyaabo noocaas oo dhahay. Wiilka mootada maaleed oo dhahay. Marka wuu soo kala wareegay, wiilkaana xabaduu soo riday. Markaas aniga igu dhacday.
Intee kaaga dhacday xabadda?
Gacantayga dhacday.
Ma jabtay?
May, may, iga dhex baxday.
Maxkamadda maxaa ka dalbanaya?
Kolleeto aniga anaaba dhaawac waaye, qofa wax u qabana ma leh.
Qofkaas waa cafisay miya?
Ani ahaanteyda waa cafiyey.
Aa. Iska fadhiis.
Goobta uu wax ku dhaawacay waa goobtan, waa Boondheere. Meeshaan jidkaas ayuu ku dhaawacay. Meeshaan 5 saac, 6 saac, 7 saac, 8 saac waa caadi. Magaalada dhexdeeda waa dhexbartamaha magaalada waa meel nadiifa oo seefa oo amni ah. Wax qalqalgelin ama wax laga cabsoo hayo ma jirto. Dadka u dhaawacay lagu guddoomiyey waxaa ka mid ah Maxamed. Dhaawacaas gacanta ayuu ka gaaray. Ilaahay hamdigiisa waxaa ahay inuu gacantii uusan laf ka jebin, laakiin dhaawac wuxuu ka gaaray xabadda gacanta ay ka gashay. Marka sababta gacantii Maxamed saan loogu gala maxaa waaye? Leerkiiga dhaaf waaye, leeraa lagu iftiyo wuxuu u dhaawacay. Waxyaabaha cajiibka mid ugu dambeeya waxaa ka muuqan doona kaamirada waktiga leerka lagu ifinayo. Wuxuu ahaa leerkaas leer baaqa, jidka ka bax, jidka ka bax. Maxaa yeele waddadu maraya ninkaan si xaraka leh waddadu maraa. Kaamiradan kaa tusi doonaa. Marka waddada ka bax daan ma lagu dhufaa baaqiyu ninkaan ka xanaaq. Dhaawicii dhibanaha gaaro waaye. Hooyada xaamilada ahayd dhaawicii gaarana iyadana waa taas. Dhaawac oo halis ayuu gaarsiiyey. Marka heerkaas waxa gaarsiiyey waa Maxamed Saalax. Xabaddii uu laga soo baxshay dhibanadruuney waatan gumacaasaa laga soo baxshay. Meeshaa marka baabuurta marayso dhan leera u daaran. Hadda mootadaas leerka soo ifinayso waayo mootada oo wato wiilka mootoolaha Ninka leerka lagu ifaa istaajiyeyna waa ninka dhar cadda ah. Marka waa kala wareegaa, wuxuu dareensan yahay markaas ninkaa muxuu rabaa. Markuu kala wareego kadib leerka lagu ifiyey, leerkan kale lagu ifiyey, ninkaa waa ka xanaaqa, xabaduu ridi doonaa. Xabadda waxay ku dhici doontaa ruunay ku dhici doontaa. Waa taas xabadda dhacda. Mudugudoomi marka xabadda goobta uu ku riday, derbigaana waa la fadhiyaa, qaybtaas waa la fadhiyaa, halkan waa la fadhiyaa. Waxay ahayd maadaama uu istaagay, waxay ahayd noo dhaho waxaan ahay askari dharcada, dhakaarkaanaan wataa, waay aa u ifisa leerka. Waa awooda taas, laakiin ma sameyn. Muxuu sameeyey? Xabaduu ku jawaabo. Meeshaa marka cabsi uma geenayso. Waxaan kaamira soo qaadanay, cabsi uma geynayso oo dadkii asaas u buuxan, waa magaalada dhex bartankeeda waay. Cabsi u geynaysa ma jirto inuu xabad rida. Marka cabsi keenaysa ma jirto. Hadduu ka shakisan yaho ribood ka diyaari karaa, maalin walbuu ka diyaariyaa, waa loo tababaray. Jawaabtu ma taha marka in meeshaas dadka saas u dhoowan yihiin oo mootobajaajta mar hadda fiiri, mootobajaajta ilaah sagay xabadda ku dhici tagta fiiri. Maamruunay marka meesha ku dhaawacmay. Wiilka gadaaloo mootada ka saaraa waa dhaawacay, kabacdina waa iska xarakiyay. Xataa qof qaadi maayo, qof u gargaarayo male, qaladku waa iga dhacdhihi maayo.
Hay-adda NISA baaraheeda galkan uga wakiilka ahaa ayaa fadhigan dacwadda keenay natiijada baarista. Ku-xigeenka xeraalyaha guud ee ciidamada qalabka sida, Kabtan Cabdicasiis Cusmaan Faarax Cabdiyare, ayaa maxkamadda ka codsaday in lagu qaado eedeysanaha qodobada eedda ku xusan.
Eedeysane Maxamed Saalax Nuur wuxuu ka tirsan yahay ciidamada dharcadda. Askariga maalinti la xareeyo lagu daro ciidanka waxaa la baraa waxyaabo badan. Mudugudoomiye ka soo maxkamadda waxyaabaha la baro waxaa ka mid ah, marka dhibowga saan loogu xareeyo, waxyaabaha ugu muhiimsan ee dhibowgaas lagu baro waxaa ka mid ah dulqaadka, waxaa ka mid ah sabarka, waxaa ka mid ah ixtiraamka, waxaa ka mid ah in uusan wax kasta ka fal celin, laakiin wax kasta uu ka fal celinayo ay noqdaan wax sharci ku dhisan. Mudugudoomiye gasoo maxkamad sharafta leh, askartu way kala duwan yihiin. Mid wuxuu ku qoran yahay bastoolad, mid wuxuu ku qoran yahay diyaaradda miigga inuu duuliyo, mid wuxuu ku qoran yahay inuu wado markab dagaal, mid wuxuu ku qoran yahay doon dagaal inuu wado, mid dhashiiko ku qoran yahay, mid hoobiyo ku qoran yahay, mid kaaroo wadaa, mid BTM wadaa, B9 midaa wado, madfac midaa wado. Intaasoo dhan leeraa lagu ifiya. Hadday madfac u ridayaan ka waran, yaa noolaa lahayba? Haddii caawa Cabdiyaraa leer igu ifiye, gurigiisa ah waa kana uu ku dhufto, miig ku dhufto, yaa noolaa lahayo? Askarigu ma xanaaqo, ixtiraamkiisa 100% waaye, xanaaqiisa zero waaye. Hal goroojo oo xanaaqa in laga hel lama rabo. Laakiin Maxamed Saalax waxaa ku jirto kumanaan goroojo oo xanaaq ah. Ninka mootolo ah waxa uu ku qaldan yahay waa jirtaa, xafiis ku raaci maayo. Laakiin haddii uu qaldamay, bal maanta Maxamed ha suuraysto, wuu qaldamay ninkaas, leeraa lagu ifiyey. Leer lagu ifiyey dartiis muxuu ku sameeyey? Hooyo xaamilaa Ilaahay baxshay, waa dhaawacay. Muxuu ku sameeyey oo kale? Wiil dhallinyaraaho iskuul dhiganayo, dugsi dhiganayo, gacantoo ka dhaawacay, Ilaahay baxshay. Waxaa kaloo meesha jooga mid guddoomiye oo sigtay mooto bajaajle. Waxaa meesha maraayay odayaal, waxaa meesha maraya dad shacaba, waxaa meesha ku yaala dukaaman, waa og yahay, waa yaqaan. Intaasoo dhan xabaddii u ridaa sababtay. Muduu guddoomiye haddana meesha ka soo tag, suurayso Maxamed Saalax oo wada lahay dhashiike, meesha maxaa ka dhici lahay? Leeraa lagu ifiye, ummad badan ku baabi'i lahay. Asoo kaaro wata gey haddana leeraa lagu ifiyey, kaaruu rid lahay. Asoo BTM wato gey haddana BTM kuu rid lahay. Maxaa yeelay ninka ka xishoo waaye bastooladaan qarsaniyow inaad dharcad tahay yaan lagu dareemin oo isqari ka xishoo waaye, hub uu dhaafaayo ma laha. Askarigu marka koroojooyinka xanaaqa ah sharciyan iyo dabeecadiyan iyo akhlaaqiyan iyo ciidan ahaanba mamnuucay ka tahay inuu xanaaqo. Bilaadin waaye, xanaaqi karaya, laakiin mamnuucay ka tahay. Waa ka shakis. Maxaa bannaan? Waxaa bannaan oo askartu dharcad u bannaan inay wareystaan, inay gooni u baxshaan, inay isku sheegaan, way bannaan tahay. Laakiin ma aha jaaniska keliya ee furan, ma aha inaan inta soo baxsa dhab aan ku dhaho. Furin ma joogo magaalada Xamar, waa nabad, qawaari ma joogto, wuxuu ka cararaya ma jiraan. Maana booliyo waaye, faras magaalaha magaalada waaye, nabad waaye, uma baahna. Marka haddii dhiiggii laga cafiyey, waxaa taagan wuxuu ku dheelay maslaxada guud, wuxuu ku dheelay amnul caamka, wuxuu ku dheelay amniga Boondheere. Maxkamadda sharafta waxaa ka codsanaynaa qodobada aan ku soo eedeynay waxay dhigayaan, waxaa raacaya ciqaabaad, inay ciqaabta qodobadaas ay dhigayaan ay ku xukunto.
Maxkamadda maasanta.
Qareenka ayaa dhankiisa soo jeediyey, codsadayna in muwakilkiisa la siiyo xurriyaddiisa maadaama heshiis la gaaray.
Magacayga waa Abukaato Qaasim Jeelaani Maxamed. Waxaan qareen u ahay Maxamed Saalax. Maxamed Saalax Nuur markii loo aqriyey eedda, wuxuu ugu jawaabay: dood sharciyaan ka qabaa. Dooddiisa uu jeediyey isaga ayaan ku waafaqsanahay. Dhacdadu waxay dhacday habeen, waxay u dhexaysay mootofekoonle iyo Maxamed Saalax. Mootofekoonlihii nal ayuu ku soo iftiimiyey, mar labaad ayuu soo kala wareegay, wuu ku soo noqday. Maxaa igu iftiinaya markii la dhahay, wuxuu dhahay: maxaa ka beddeli kartaa? Mootofekoonla hadduusan ahaan lahayn, dhacdadaas ma aysan dhici lahayn. Maxamed Saalaxna isdifaacid uu isdifaacayey ayuu u riday xabadda, sababtoo ah Maxamed Saalax keligiis ayuu ahaa. Markuu qofka keligiis yahay, uu hubaysan yahay, wuxuu dareemi karaa cabsi, sababtoo ah in waxyeelo loo geysto ama in hubka ay dowladda ku aamintay in laga qaato. Marka Maxamed Saalax wuxuu u arkay darawalkii mootofekonlaha inuu khatar ku yahay nafsadiisa. Isdifaacid uu isku difaacayey darteeda ayuuna u isticmaalay hal xabad bas ayuu gamay. Haddii uu rabo Maxamed Saalax, fekonlii bistooladda waa la ognaha inta xabadooda ku jirto, intuu rabuu ku dhifan kara. Marka hortare eriyada wax ka dhaceen waa Boondheere. Dadka reer Boondheerena ma ahan dad habeenkii ilaa 6 saac, 7 saac gaaro. 2 saac hadday gaaraan guryahooda ay ku jiraan. Marka ma aysan jirin wax movement ah, marka ma jirto wax property ama waxyaalo uu geysta. Marka Maxamed Saalax, marka askariga bes wuxuu uu riday hal xabadood, marka asagoo ay tahay inuu difaaco nafsadiisa. Marka xeeraalyaha meeshan video ayuu ka daaray. Videogu waxaa noo muujinayay mootadii oo soo socota oo nal shidayso. Askariga mooto ma wataa, ma fekoon kale ma wataa, bajaaj ma wataa, muxuu mootada ugu shidaa? Waxaaba dhici kartaba mootooyin kale inay isku dhacaan. Nalkaas waaba khatar waaba. Waxaa dhici karta uu arkay in asaga loo soo diray, uu u soo laabtay. Muxuu u soo laabtay? Marka hore uu iftiimiye, ma iska baxo oo iska sii tago? Haddii uu iska sii tagi lahaa, ma aysan dhici lahayn xabaddaanna, malagemi lahayn. Marka goormee imaanaya Maxamed Saalax inuu u taga ninka uu dhaho soo bax, xerigaa tahay? Nafsadiisa wuu ku aamini karin, sababtaa wuu u soo degtay. Maxay ka beli kartaa nin ku leeyahay inuu bistoolo wato, inuu asaga u socdo ma sheegi karo. Marka mudane guddoomiye, garsooreyaal maxkamadda sharafta leh, difaaciga haddaan intaas ku goobagabeeyo, waxaan u laabanayaa maxaa la dhahayay dhibanayaalka. Dhibanayaalka markay arkeen inuusan Maxamed Saalax dhibkaas isaga uusan sabab u ahayn, uusan rabin inuu ayaga dhaawaco, way iska cafiyeen. Meeshaan heshiis ayaan ku haynaa, maxkamadda aan rabnaa inaan la wadaagno, aan u gudbino. Waxaan gelayaa gobagabadeeda. Maadaama haddii aysan jirin markhaatiyaal sax ah oo meesha la keenay oo ka hadlayo qaabka waxay u dhaceen, keliya oo dhibanihii gacanta dhaawac ay ka gaarto uu sheegay, maadaama ay cafiyeen dadkii dhibana ahaa Maxamed Saalax, maxkamadda sharafta leh waxaan ka codsanaynaa Maxamed Saalax Nuur in xorriyaddiisa ay dib ugu celiso. Maxkamaddana way sharafsan tahay ee heshiiskaa noo tixgelisa. Maxkamadda way mahadsan tahay marka.
Kugu ifiya xabad ugu jawaabaysabe.
Saas maa macnaha ninkaan nalka wuu igu ifiyey. Markuu igu ifiyey oo sani maraa, waxaan dhahay leerkan dadka ka daaya oo dhibaaya leerka saa arkaysa, leer fuulo indharida waay. Qofku markuu aniga askari uu yahayna waa shaki badan yahay qofkaa. Maantana haddii wax inta lagaa qabta, adiga wixii gadaalkaaga imaanaya ma ogid, adaa is ilaalis ku jiro. Nin isagiis ilaalinayo haddaa indhihi caweer aa ka geliso oo ku iga daa, haddana soo noqotid aa ku celisid mar labaad, waa arad fiidooy saddex jeer ka badan wuu igu ifiyey, iga daaya intaas iga heed.
Xabadaada khatartay abuurtay markiino.
Waa arkay.
Na xabad ku jawaabta ma ahayd marka?
Khalad oo iga dhaco waaya kaas.
Maxaa maxkamadda ka codsanaya?
Xorriyaddeedina dibbiisays.
Dhibanayaasha ha la geeyo xafiiska, la geeyo, ha laga qoro qoraallo labada qofoodba.
Gaashaanla sare Xasan Cali Nuur Shuute, guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, ayaana ugu dambeyn fadhigan soo xiray. Cabdifataax Akhyaar, warbaahinta qaranka, Muqdisho.